Sida aad barnaamijkii qaybtii hore ku daawateen, Soomaaliya waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa kaloo shalay la furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba si aanu arrimahaas iyo kuwo kaleba wax uga weydiino, waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah Xildhibaan Faarax Cabdiqaadir, horena garab weyn uga ahaan jiray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Faarax Cabdilqaadir, kusoo dhawow BBC da. Waad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb galaysid.
Waa dhowahay adiga iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaadaba.
Xildhibaan Cabdilqaadir, adiga waxaad tahay xildhibaan ee dowladda federaalka oo laga soo doorto gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidee baad u aragtaa khilaafkan cirka isku shareeray ee maamuladii iyo dowladdii dhexe ka dhexeeya?
Marka hore dee dalkeenu waa inaynu qirnaa inuu yahay dal burburay, aanu ku jirno geedi socod siyaasadeed, geedi socodkaasoo la doonayo in lagu saldhigo dowlad dadka Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin. Haddii qaadashada nidaamka federaalka ah, ee dhismaha dowlad, nidaamka dowladnimo, dhismaha hay-adaha dowladnimo, waxaasoo dhan waxa ay ku jiraan heer geedi socod. Geedi socodkaana waxaa ka dhalanaya marar badan dee kala shaki iyo safgaranwaa iyo doodo. Doodaha marna dee way kululaadaan, marna way qaboobaan, marna waa la isfahmaa. Marka anigu dee uma arko, waxaan u arkaa waxaan inay yihiin qayb ka mida geedi socodkeeni oo loo baahan yahay burburkana gaaray inuu sabab u yahay waxyaabaha qaar inay dhacaan, doodaha qaarna inay furmaan xilligoodii iyo xilligii munaasibka ahaan ay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxyaabaha hadda lasoo bandhigay ama hadda khilaafkan cusub oo la sheegayay iyo sida aad communiquega ku aragteen iyo sida ay madaxda maamul goboleedyadu uga hadleen, waxa ay muujinaysaa un dadku inay wax wada leeyihiin, waxa ay wada leeyihiin la doonaya hab wanaagsan oo la isla ogyahay oo la isku waafaqsan yahay in lagu xaliyo ama in la isla garto.
Waan gartay.
Isla garashadaas dee waxa ay keenaysaa istijii tiro badan. Marka horta marka hore waxaan doonayaa inaynu annaga xaaladeena si dhaba u fahmno oo aynaan u arag wuxuu kulligood inay mashaakil yihiin.
Waan gartay.
Waa jidkii wax lagu wada hadli lahaa oo lagu qaybsan lahaa oo waa jidkii la marayay.
Waa jidkii la marayaad leedahay, xildhibaan.
Dee marar badanna tusaalooyin baa jira oo haddii jidku marka hore aad ka baydho, jidkuna oo burbursan yahay, Jid wanaagsan ma maraysid.
Waan gartay. Su-aal kalean ku rabay inaan ku weydiiyo, xildhibaan, raalliga ahow. Su-aal kalean rabay inaan ku weydiiyo oo ahayd, adiga laftigaagu mas-uul horaad ahayd oo dowladda federaalka ka tirsan, waxaad sheegtay hirgelinta federaalku ma aha mushkilad, laakiinse darka qaar ayaa wax isku dhajinaya iyagoo dowladda dhexe kala cararaya. Ra'yigaasi weli ma qabtaa in dowladdii dhexe maamul goboleedyadu kala cararayaan waxoo ay iyagu isku dhajinayaan?
Horta wallaahi dee ciddii wax la cararaysay cidda kaleetaba sida aad communiquega ku aragtay inta badan waa cabasho iyo tabashooyin iyo garawshiyo raadis. Kutlooyinka baarlamaanka iyo siyaasiyiintuna waxa ay soo saareen bayaano ay leeyihiin dowladda federaalka fursad ayay haysataa ay ku xallin karto mashaakilka jiro. Marka anigu waxaan aaminsanayaa mashaakilku inaan hal daraf kaliya loo tiirin karin, gaar ahaan dee hadda tabashada iyo buuqa meesha uu ka soo yeeray waa maamul goboleedyadii oo dowladda federaalka wax ka codsanayo. Dowladda federaalka fursad bay haysataa ay ku xaliso waxyaabahaas. Marka eedeynta iyo cidda gaarka eedda la saaraya waxaa aad iyo aad uga muhiimsan inaynu u jeesano jidka xalka iyo wadahadalka. Haddee cidda dhabarka weyn leh ee awoodda leh ee dadka Soomaaliyeed ay wada fiirinayaan ee la doortay ee shacabka Soomaaliyeed u riyaaqay doorashadoodiina waa dadka madaxda dowladda federaalka ah. Marka madaxda dowladda federaalka anigu waxaan qabaa inuu waajib ka saaran yahay iyagu inay u istaagaan xalkaas oo tanaasulaadka loo baahan yahay ama xataa fahamsiinta loo baahan yahay qadiyadaha la isku hayo inay ka qayb qaataan.
Waa gartay.
Waana arrin aan filaya aniga inay suuragal tahay.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Faarax. Waxaad ka hadashay dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihi, madaxda sare aad ka hadashay. Idinku baarlamaankii federaalka Soomaaliya la doortaatiin, doorkiinu muxuu yahay? Maxaa idin dhibaatooyinkan jira ee maamul hadday tiyo dhibaatooyinka ummadda Soomaalida haystaba wax uga qaban weydeen idinku? Ilaan idinkiiba baarlamaan oo fadhiye.
Wallahi baarlamaanku dee horta ma doonayo inaan eedo inaan culays kalen isaga keliya saaro. Horta baarlamaanku waa qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, isagu naftiisu dee culaysyo ayaa haysto. Marka koowaad baarlamaanku baarlamaan aad u siyaasadeysan maaha, baarlamaan axsaab siyaasadeed ku samaysan maaha. Marka qaarna dee habka lagu soo doortay ee habka beeleed iyo matalaadda iyo dee duruufo kaloo haystaba, yani waxyaaba uu leeyahay la dhihi karaya isagu ma aha ciddii wax kastaba xalkeeda gacanta ku qaban lahayd, laakiin waxa uu leeyahay awood sharciyeed iyo awood dastuureed oo siinaysa in uu dejiyo sharciyada munaasabka ah. Dee markii sharciyaduna ma aha warqado la iska dejiyo oo lasoo saaree, waa wax ku yimaada wadatashi iyo is-aqbalid iyo kadoodid, kadib bay sharciyo noqdaan, sharciyo noqdaan.
Waan gartay, waan gartay. Waan gartay.
Marka dee baarlamaankuna runtii shaqooyin wanaagsan buu soo qabtay markii hore, oo ay kamid tahay dee madaxda dalka joogta baarlamaanka ayaa doortay, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanku sharciyo ayuu sameeyey.
Xildhibaan Faarax, aynu wadaagno.
Lasoo dhaafay oo kalfadhigii saddexaad baa laga yaabaa baarlamaanku inuu soo galay dee mushkilad aad u weyn oo khilaafkii soo dhex maray ahayd.
Waan gartay. Su-aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaan Faarax, oo aynu hadalkana soo koobkoobsano adigoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan waxyaalo badan ka hadalo. Waxaan kuu sheegi lahaa oona ku weydiin lahaa, xildhibaan, waad og tahay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ma rabaan mucaaradnimo ma dhalaysa, waxay rabaan in xal la helo. Kolba qofkii xukunka qabtay in lagu mucaarido maaha. Miyaanay ahayn iminka in dad badan ay rabaan inaanay dowladdii shaqaynin, hadday maamul goboleed yihiin, hadday madax kale yihiin, oo ay hor taagan yihiin inay dowladda federaalka shaqadeedii qabsato? Maxaa mar walba keenaya uun mucaaradnimo ma dhalaysa, idinkuba awal xilka awal soo hayay?
Wallahi dee horta marka oo idinka iyo dad kale inaan u hadla ma doonayo, laakiin waxaan ku sheegayaa waxa loo yaqaano mucaaradadu inaan isla fahmnaynu doonaynaa. Waajibaadka saaran baarlamaanka qayb ka mid ah waa qaybta la yidhaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta iyo dabagalka. Marka haddee dowladda nafteeda iyo madaxda dowladda iyo xukuumadda ayaa mararka qaar iyada ismucaarado, oo mararka qaar dad baa xilka laga qaadaa, dad baa lala xisaabtamaa. Haddii xisaabtanka noocaas haddii uu soo baxo in loo muujiyo inay tahay mucaaradnimo dowladda ama lagu qabanayo ma jirto.
Waan gartay.
Anigu intaan ogahay hadda sanad iyo barka baarlamaanka uu jiray, marna ma dhicin baarlamaanku xataa xisaabtan xoog leh inuu xukuumadda ku sameeyo ma soo marin.
Waan gartay. Waxaan ku weydiinaya su-aal ugu dambeysay. Waad og tahay waxaad ka mid ahayd garabyadii waaweynaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuu yimid, 18 bilood buu maqnaa. Wuxuu ihi dalka ayaanu yimid aan xoogaal u noqdo xaaladaha dhabta ee ka jira dalka. Dadka qaar waxay leeyihiin sababta dhabta usoo laabtay soo lama odhan karaya inay tahay musharaxnimo madaxweyne oo adiga iyo rag kaloo asxaabtiisii aad quudaraynaysaan ayuu Xasan wadaa. Taa maxaad nooga sheegi karaysaa, xildhibaan?
Wallaahi dee madaxweyne Xasan Sheekh waa oday Soomaaliyeed, waddankan buu deganaan jiray, magaaladuu joogi jiray, qurba joog ma ahayn. Dee in yaroo fasax ah oo 18 bilood buu maqnaa, dee hadda waa uu soo laabtay. Marka dee intii uu sheegay un baan aniga ka ogahay hawshiisa inay tahay. Haddee odaygaa Soomaaliyeed oo howl badan looga baahan yahay, haddana lama joogo xilligii doorasho. Siyaasadda Soomaalida Iyo hawsheedana de waxaan u
Waad mahadsan tahay. Waa aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Faarax Cabdilqaadir oo ka tirsan xildhibaanada federaalka baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho khadka Skype-ka toos ugu jiray. Xildhibaan, aad baan kugu mahad celinaya.